السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباد الذين اصطفى وبعد. إله سبحانه وتعالى هيدin barakeeyo, khayr baan Allah idin siiyo. Maalmahan baraha bulshada waan ka maqnaay mashquul jiro awgiis. Haddaba maantaan insha Allahu tacaala dib ugu soo laabtay. Muuqaalka maanta aan idiin soo duubay waxaan ugu talagalay inaan insha Allahu tacaala walaalada u sheega meesha aan ku suganahay waqti xaadirkan iyo halka aan ka bilaabayo shaqada insha Allah. Waxaan hadda walaalahay ku suganahay Somaliland, gaar ahaan caasimadeeda Hargeysa. Waxaana kusii sugnaan doonaa muddo kooban biidni Illaahi albaari. Xarunta qur-aansaarka walaalada aan saarayne waxay furmaysaa insha Allahu tacaala maalinta Sabtida ah, taariikhduna ay tahay taariikh 4 bishan labaad 2023, sanadkan lagu jiro. Maalmaha ayaa nooga harsan, maanta waa maalin Axad ah. Daba Sabtida insha Allahu tacaala xaruntii qur-aansaarka ee Hargeysa iyo meesheedii hore toos bay u furmaysaa. Intaana walaalada ayaa isku diiwaangelinaya, waxayna iska diiwaangelinayaan xafiiska qur-aansaarka iyo mindaawaadka. Qaabilaadana sidoo kale iyadana waqti baa la qaabilaa. Wixii macluumaad ah nambarka insha Allahu tacala shashada idinkaga muuqday walaalada kala xiriirayaan, halkaasaa wixii macluumaad ahna looga sheegaya. Sidii hore qur-aansaarka iyo xaaladda way ka duwan tahay. Markaan aragnay duruufaha iyo ku geedaaman dadkeenna iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan shayaadiintan iyo suxarada, waxaan insha Allahu tacaala go'aansanay in markaa khidmaddii laga qaadayay aan aad iyo aad uga nusqaamino oo aan ugu talagalnay markaasi muddadan aan joogo insha Allahu tacala inaan qur-aanka ku saaro walaalada aan sidaa aan ku cilaajinay biidni Illahi albaari. Wixii macluumaad iyo information ahne waxaad ka ogaanaysaan ood weydiinaysaan nambarada shaashadda idinkaga muuqda. Ilaahay subxana wa tacala caafimaad ha idin siiyo, cadowgana Allah idinka qabto. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.